Waa markii keliya ataanu heshiinay, waxba dib xumaanu bilaab maayo, iska daa, waan iskaga soo qaadaya. Walaan Najma buuggay doonaysay kaan.
Inta fiidiyoga lagu duubay waa inaan yar mashquuliyaa. Buug wiil baa loo soo diray baa lagu yiri, madaa laguu soo diray?
Haa walaana ii soo dirsatay, la hadalba haddaad rabto.
Mid yaroo shidan baa tahee, hadda mooday adiga in lagu soo diray, gifti baan kuu diyaarin lahaa.
Waar walaal, giftii waxaa ka baxo oo buugga keenanta u geeyey.
Waa degdegaysaa, maxaad la kulushaa inaadeer oo Najiman maxaa isku tihiin?
Waa ina adeertay, haddaan guriga intaa ka maqnaado waa lay qabsanayaa, buugga keen.
Dantiian lahaa waan gaaree, waa inaan siiya hadda buugga. Hoo.
Naa naga joog. Naa waxaan ku weydiiyo, maxay tahay dhaqanxumadan iyo raggana dariiqa la istaagaysaa?
Eedaynanka anagu ismaanaan garanayne, Najma buuggan iga dirsatay, isku kalaas yihiin.
Bal beentaad ii sheegaysa day, Najmi maana iyadoo cagalahayn may ka doonato darantaa 12-kii maanta dalkaa la taagnayde, maxaad kaa qabanaysaa dib buug lagaaga?
Eedo, inamar Najmaba soo weydii, iyadaa garanaysa.
Hawaa bilaa Najmiyaa lalage, hudhaafeeda, hudhaaf hudhaaf. Mid ma kuu sheegaa? Hudhaaf baan kugu uri, hudhaaf, oo gurigayga dambena balcar aan kugu arko. Dhaqankaa ma naqaano anagu eenaayana dhaaf.
Waa kacmaanaan garan, shaqoorkoodii bay ku dhacdeen.
Naa waxaan ku weydiiyo, gabadhii waan saaray, fidiyoogii ba iga haysaa?
Ha ka warwarin hooy, waan kaaga hayaa.
Aleele baga dibadda u tuurtay.
Haye hayeyna mari, yunu aabahayna fahmine.
Maaniitoy, yaanan markii kuu sheegeen arrinkan waa shirqoole, ha bixina, iska joog.
Laakiin ma laga yaabaa islaantu inaan ogo inay Najma aniga wax ii soo dirsatay?
Way ogeyd, waanay la socotay, waxan oo dhan iyagaa ka dambeeyey. Gurigan wuu faji badan, markii horena anaa khaldanaa gurigan kugu soo celiyey. Inamar iminkana inantii baan kuu geenayaa.
Ina mari, hooyadiina wax kastaana ka dhaadhicinaye.